Maamulka Puntland ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Turkiga ay ku eedeeyeen duqeymaha weli ay ka geysanayaan gobolka Nugaal. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Dujana, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay qayb ka tahay duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo kalluumaysato Soomaaliyeed oo aanan shaqo ku lahayn burcadbadeeda. Waxa uuna xusay wasiir ku-xigeenka amniga in Puntland ay hayso cadeymo muujinaya in dowladda Turkiga ay qayb weyn ka tahay dhibaatada ay u geysanayso kalluumaysatada maalmihii u dambeeyey ee ku duqeynaysay xeebaha gobolka Nugaale. Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale xusay in maamulka Puntland uu ka hortegayo weeraro kasta oo dowladda Turkiga uu kusoo qaado xeebaha ee Puntland, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay in iyaga oo Turkiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin dhibaatada lagu hayo maamulkaasi Puntland. Turkiga ayaa duqeymihii 17-kii Agosto soo bilaabmay waxa uu ku qaaday markii burcadbadeed Soomaaliyeed ay afduubteen markab laga leeyahay gudaha dalkaasi Cameroon, taasoo ay Turkigu u aragtay in dhibaato ay ku yihiin burcadbadeedan inta badan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Haddaba maamulka Puntland eedeyntiisa ayuu u cuskaday in Turkiga uu ka shaqaynayo amni darada badaha iyo sidoo kaleeto in uu burburinayo ama uu baabi'inayo shidaalka iyo macdanta ku jirta ee badda Soomaaliya. Sidaas ayuuna sheegay wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulkaasi Puntland. Haddaba eedeynta Turkiga loo jeedinayo ma ka soo jawaabi doonaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.